Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu doroon: dowladda federaalka Soomaaliya oo wado qorsho saddex qayb lagu kala qaybinaya ciidamada Mukhtaar Robow ee ku sugan gobolka Bakool. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada xukuumadda Soomaaliya oo ka baxday heshiisyo qarsoodi ah oo kula jirta shan shirkadood. Weerar dad shacab ah lagu dilay oo ka dhacay gobolka Mudug. Ciidamada dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan Shabaab oo xalay dagaal ku dhex maray gudaha degmada Marka. Shimbir dad ku dilay qaybo ka mid ah Soomaaliya, kuwo kalena ku dhaawacay. Xasan Sheikh iyo Farmaajo tartankii ugu adkaa ku geliya Dhuusamareeb. Axmed Qoorqoor oo isku sharaxay xilka madaxweynaha Galmudug. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah shil ay dad badani ku waxyeeloobeen oo ka dhacay Koongada Dimuqraadiga ah. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka intii aad maqasheen iyo qodobo kale. Kusoo dhowaada daawadayaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa wado qorshe la doonayo in lagu qaramiyo ciidamada Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Bakool. Siday ogaatay warbaahinta, ciidamada daacadda u ah Robow ayaa ogolaaday wadahadal dheer kadib in la qarameeyo. Waxaa sidoo kale laisla qaatay in loo kala qaybiyo ilaa saddex qaybood. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo jeediyey in ciidamadan loo kala saaray ilaa saddex qaybood oo kale ah booliis, nabad sugid iyo militari. Lama ogin arrintan ay aqbali doonaan saraakiisha ciidanka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo horey shuruudo uga dhigay in hoggaanka ciidanka dowladda ay qayb ka noqdaan, sidoo kalena la siiyo gaadiid dagaal, hub iyo saanad militari intaba. Wadahadalada iyo dadaalada la doonayo in lagu qarameeyo ciidamadan ayaa sii xoogeystay kadib booqashadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee gobolka Bakool uu ku tegey, inkastoo uu hadda dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa horey ugu guuleystay inuu qarameeyo ciidamada maamulkii gobolada dhexe Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo sidoo kale maleeshiyad beeleed ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Arrimahan waxay kusoo aadayaan iyadoo weli uu xiran yahay wadaadka Mukhtaar Robow oo bishii Disembar sanadkii tegay 2018 dowladda ay kasoo xirtay Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo ahaa musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka. Dowladda federaalka ayaa ka baxday heshiisyo qarsoodi ahaa oo ay kula jirta shan shirkadood. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka baxday heshiisyo ay kula jirta shan shirkadood oo kala duwan. Heshiisyadan oo ahaa kuwo aan markii horeba laga warhin ayaa shirkadaha lagula jiray waxay qaabilsanaayeen hubinta badqabka gaadiidka. Shirkadaha wasaaradda gaadiidka heshiiska kula jirtay ee la laalay qandaraaskooda waxay kala yihiin General Motors, Balqiis General Service, Sawaasiye General Service, Gaagaale General Service iyo Barwaaqo General Service. Heshiisyadan ayaa ahaa kuwo ay shacabka Muqdisho dhibaato badan ku qabeen, maadaama looga qaadan jiray lacago kala duwan oo aan wax shaqo ah lagu qaban. Qoraal ka soo baxay wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar ayaa ku shaaciyay in gebi ahaanba la joojiyey tijaabadii badqabka gaadiidka, mana jiro sababo faahfaahsan oo looga baxay arrintan. Shimbir ayaa dad ku laayay qeybo ka mid ah Soomaaliya, kuwo kalena ku dhaawacay. Dadka ku nool degmada Gaashaamo ee gobolka Soomaali Itoobiya ayaa sheegay inay arkeen shimbir weyn oo loo maleynayo inuu gorgor yahay oo carruurta qaadaya. Hal cunug ayaa dhintay, laba kalena way dhaawacmeen weerarka oo shimbirkaas halista ah uu qaaday. Maamulku waxay aaminsan yihiin in arrintaani ugu wacan tahay abaaraha ka jira gobolka. Muno Shuceyb waa hooyada dhashay mid ka mid ah carruurta dhaawacan. Waxay BBC da qaybteeda Soomaaliga u sheegtay inay maqashay cunugeeda oo qaylinaya, kadibna ay dibadda u soo carartay. Waxay tiri: "Waxaan maqlay cunugeyga oo aad u qaylinaya, guriga ayaan orod uga soo baxay, waxaan arkay isagoo inanka dhulka ku hayo oo afka ku garaacaya." Maxamed Xasan waa askariga booliska ee qaabilsan nawaaxigaas. Wuxuu BBC da qaybteeda Soomaaliga u sheegay in askar badan ay geeyeen hawdka lana amray in la toogto gorgorkaas weerarka ah. "Wallaahi tan iyo dhacdadaas kadib waxaa jira howlgal booliska oo socda. Askarta waxaa la geeyey meesha iyo keynta. Waxaan bixinay amar ah in la dilo, balse weli waa socdaa baadigoobka lagu raadinayo bahalkaasi." Markaana aan fiirino gobolka Shabeellaha Hoose.
Wararka ka imaanaya magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan inuu ka dhacay dagaal xooggan xalay oo u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Shabaab. Dagaalka oo socday muddo saacado ah waxaa labada dhinac isku adeegsanayeen hub culus. Weerarka ayaa waxaa soo qaaday xubno ka tirsan Shabaab, waxaana dagaalkii xalay uu saameeyey dadka shacabka ah ee ku noolaa xaafadaha kala duwan ee Marka. Inta la ogyahay, labada dhinac ayaa dagaalkii xalay waxaa kasoo gaaray khasaare kala duwan, inkastoo aan lahayn tirada rasmiga ah. Ciidamada dowladda ayaa ku guuleystay in Shabaab ka saaraan magaalada ay gudaha u soo galeen. Dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyay inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaaray labada dhinac, sidoo kalena ay baqdan xoogan muujiyeen dadka shacabka ah oo ka walacsan inuu sii socdo dagaalka. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyay in Shabaab dagaalka ay ku gaarsiiyeen khasaare xoog leh, inkastoo aysan noo sheegin tiro cayiman. Weerar saddex qof lagu dilay ayaa ka dhacay gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyey, ilaa saddex qof ayaa lagu dilay weerar ka dhacay miyiga galbeedka gobolka Mudug, halka uu ku dhaawacmay wadihii gaariga, kaasoo la rumaysan yahay inuu ahaa mid ku salaysan anooyin qabiil. Weerarkan oo ahaa mid jidgaal ah ayaa waxaa lagu qaaday gaari mariyay galbeedka gobolka Mudug kuna sii jeeday degmada Goldogob, waxaana dadka ku dhintay mid ka mid ay ahayd haweeney. Dadka deegaanka uu weerarku ka dhacay ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in maleeshiyaadkii ka dambeeyey weerarkaasi ay goobta ka baxsadeen, waxaana darawalkii gaariga ee ku dhaawacmay weerarkaasi la geeyey isbitaalka magaalada Gaalkacyo. Maamulka gobolka Mudug ee Galmudug weli kama hadal weerarkaas rasaasta ah qaaday gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo marayay galbeedka gobolka Mudug. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii kordhaya loolanka u dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha haatan talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Loolan adag oo dhanka doorashada ah ayaa ka bilaabmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, kaasoo u dhexeeya qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Abaabul iyo kulamo joogto ah oo u badan ololeynta musharaxiinta ayaa ka socda Dhuusamareeb, waxaana tartanka ugu adag uu dhex maraya laba nin oo qaraabo ah balse kala taabacsan xukuumadda Soomaaliya iyo xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbaahinta ayaa ogaatay in madaxweyne Farmaajo oo garab ka helaya ra-iisul wasaare Kheyre ay wajahayaan xaalad adag oo halis ku ah rajadii ay ka qabeen Galmudug, kadib markii uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu soo sharaxay aqoon-yahan siyaasi dhalinyaro ah islamarkaana saameyn culus ku leh Galmudug. Labadan madaxweyne ayaa kala wata Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo Axmed Kaariye Qoorqoor oo isna musharaxnimadiisii shalay ku dhawaaqay. Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ah wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa loo arkaa inuu leeyahay rajada ugu wanaagsan ee hogaanka Galmudug, halka Qoorqoor uu wado dadaalo badan isagoo garab ka helaya xukuumadda Soomaaliya. Waa tartankii ugu adkaa ee dhexmar Xasan Sheekh iyo Farmaajo, waxayna arrintan hordhac u noqon doontaa rajada labada hogaamiye ee doorashada Soomaaliya sanadka 2020 ilaa 2021 oo la aaminsan yahay inay isku soo taagi doonaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Duqa Muqdisho ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ee lagu furayo jidadka xiran ee Muqdisho. Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa magacaabay guddi ka kooban toddoba xubnood oo loo xil saaray kasoo talabixinta wadooyinka xiran ee Muqdisho. Xubnaha guddiga ah ee la magacaabay ayaa waxaa gudoomiye looga dhigay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax, waxayna lixda xubnood oo kale ay kala yihiin Saadax Cumar Maxamed, Ibraahim Macalin Cabdulaahi, Axmed Xaaji Cabdikariin Ducaali, Korneel Cabdi Cismaan Yuusuf, Cabdi Maxamed Baaruud, Korneel Daahir Maxamed Tuuryare. Gudoomiyaha gobolka ayaa guddigan u magacaabay waxa uu faray inay si habsami leh ugu soo shaqeeyaan habkii loo furi lahaa wadooyinka xiran ee Muqdisho. Duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa markii ugu horreysay 29-kii bishii hore Agosto waxa uu ballan qaaday in dib loo furi doono wadooyinka dhagaxaanta lagu jaray ee Muqdisho. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Shil ay dad badani ku dhinteen ayaa ka dhacay Koongada Dimuqraadiga. Inta la xaqiijiyay, 50 ruux ayaa ku naf waayey shil tareen oo ka dhacay magaalo ku taala koonfur bari dalka Koongada Dimuqraadiga ah. Wararku waxay sheegayeen xarumaha caafimaadka la geeyey in ka badan 20 ruux oo qaba dhaawacyo culus. Tareenka oo ahaa nuuca rakaabka qaada ayaa wadada ka baxay isagoo mariyay tuulo la yidhaahda Mudhir oo ka tirsan gobolka Tangiig oo ku yaala koonfur bari dalka Koongada Dimuqraadiga ah. Wasiirka arrimaha bini'aadinimada ee dalkaasi ayaa sheegay in khasaaruhu ka badan karo inta hadda la hayo. Gudoomiyaha gobolka shilkan ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay in kooxaha gurmadka deegaanka loo diray Ay u gurmadeen dadka dhibaatadu gaartay. Wadooyinka tareenada maraan dalka Koongada Dimuqraadiga ayaa ah kuwo liita, waxaana qaarkood ay yihiin kuwo duugoobay oo la dhisay lixdamaadkii. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka.